Habeen wanaagsan daawadayaasha ku xiran janalkeenna Galka Media. War deg deg ah oo goordhow na soo gaaray ayaa sheegaya oo ay NISA shaacisay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo muddo badan lagu tuhmayey inay u gacan jirto xilligan dhinaca NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo war soo saartay ayaa xaqiijisay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda ay u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna la dilay, sida warka lagu yidhi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la laweysanaa xilligan ilaa iyo 26-kii Juun, xilligaas oo xilli habeen ahi lagu watay baabuur ka qaaday gurigeeda magaalada Muqdisho. Qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda kana soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dabagal ay samaysay ayaa lagu yidhi oo muddo socday kadib ayaa laga war helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida warka lagu yidhi. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan Tahliil oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay qusayso, waxaana sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. NISA ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay ku daba jirto dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarrada ah, ayna sharciga horkeyn doonto. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta warka ka soo baxay NISA. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaana iyaguna weli war aan ka soo saarin eedeynta loo jeediyey ee la xiriirsa dilka Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, hay-addu ma aysan sheegin sida Ikraan ay ugu gacan gashay Al-Shabaab iyo sida ay ugu suuro gashay in baabuur ay markaa kaga kaxaystaan meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee warkan waxa uu imaanayaa xilli laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ay markaa galabnimadii maanta shaacisay in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, kadibna wax yar un kadib qoraal ka soo baxay NISA isla sidaasi si la mid ah lagu yidhi in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan. Hooyadeeda oo maalmihii dambe warbaahinta la hadlaysay ayaa waxa ay markaasi sheegtay in gabadheeda ay xilligan haystaan saraakiil uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kalena waxa aa markaa lagu eedeeyey in Cabdulaahi Kulane Jiis oo isagu markaa xilligan ah madaxa ee dhinaca markaasi ee sirdoonka u qaabilsan, dhowaana xilkii taliya ku-xigeenka laga qaaday, iyaguna markaa uu ka mid yahay dadka lagu tuhmayo falkaasi. Qoyska Ikraan oo mar walba warbaahinta si joogto ah oo si murugaysan ula hadlayay ayaa iyagu markaasi dalbanayay inay cadaalad helaan. Hooyada dhashay Ikraan oo maalmihii dambe markaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlaysay ayaa sheegtay in teleefoonka wicitaankeeda ay ka jawaabi waayeen xafiisyada ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, halka Fahad Yaasiinna uu si cada markaa ugu sheegay in gabadheeda uusan isagu haynin, balse muddo uu qabtay, intaasi kadibna teleefoonka uu ka jawaabi waayey. Haddaba warkan ka soo baxay hay-adda iyo weliba warkii ay baahisay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa xilligan waxa ay markaa muujinayaan tuhunno badan, waxaana markaasi lagu sheegay in gabadhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Dhaytuwako oo dhinaca markaasi waqooyiga ka xiga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana warkan uu yahay mid dhammaanba xilligan murugo mar kale u soo hoyey qoyska Ikraan oo maalmihii dambe dalbanayay inay helaan cadaalad. Haddaba daawade, maxay kula tahay warkan ay baahisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Wixii warar ay ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Warbixintanna usii sheergareeya saaxiibadii.